Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaaga afar kelimo oo nus daqiiqa ka yar kugu qaadanayso, laga yaaba camalkaa maanta dhan samaynaysa inay ka fadli bataan. Haddaba afartaas kelima maxay yihiin? Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala joogtana. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maalin maalmaha ka mid a nebiga sala allahu calayhi wasalam xaaskiisa Juwayriya radia allahu canha ayuu ka tegey salaada subax. Markay tukatay kadib masaajidkeedii gashay, salaaday tukanaysay. Rasuul sal alay slam wuu baxay, duxuu soo tukaday. Markuu duxa soo tukaday kadib wuu soo noqday, wuxuu arkay xaaskiisu weli meeshii joogto oo salaadii tukanayso. Markaasuu nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Ma meeshiyaa weli fadhisaa? Camalkii maa samaynaysaa?" Markaasi waxay tiri: "Haa." Markaasuu yidhi: "Waxaan kuu sheegaa, intaan kaa maqnaa afar kelimaan dhahay, haddii loo barbardhigo waxaa maanta dhan samaynaysi ka fadli badan." Haddaba afartaas kelimo oo nebiga sala allahu calayhi wasalam sheegay, xadiidkana saxiix Muslimna ku jiro, rasuul sal alay wasalam wuxuu yihi: "Laqad qultu bacdaki," gadaashaada waxaan dhahay, arbaca kelimaatin, afar kelimo, haddii loo miisaamo waxaa maanta dhan sheegaysa ka fadli badan: subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqih waridaa nafsih wa zinata carshih wa midaada kalimaatih. Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqih waridaa nafsih wa zinata carshih wa midaada kalimaatih. Waa afartaas kelimo, halhala u kor istaagayna, macnaheeda si fiican aan u dhagaysano. Dikrigan culummada waxay u bixiyeen dikri lmudaacaf. Subxaana Allah keliya maadan dhihin, subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqih. Culummada waxay dhaheen waxaa ku jira inshaa wa ikhbaar. Waxaa sheegaysa Ilaahaa tansiihinaysaa, subxaana Allah waa Ilaaha nasahday, xumaan dhan Allaha ka nasahan. Cadada khalqi, intuu Ilaahay abuuray, Ilaahay intuu abuuray yaqaano waa tiro badanyihin, intuu Ilaahay abuuran Ilaahay nasahay. Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqih, macnaheeda saas waa. Tan labaadna waxaa waridaa nafsih. Culammada laba macno u sheegaan. Waridaa nafsi macnihiis waxaa waa intuu Ilaahay ka raali noqonayo. Ilaahay intuu ka raali noqonayeen xad ma lahan, tirana ma lahan. So waxaa leeyahay subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqih. Waxaa nasahan Allah, wuxuu nasahan yahay addoomankiisa dhan. Ya Allah, intuu Ilahay buriya. Waridaa nafsi, ilaa intii naftiisa ay raalli ka noqonayso Allah. Tan saddexaad waxaa waa zinata carshihi. Kow, waxaan ka faa'iidaysanaysaa Allah subxaana wa tacaala inuu isu qiray inuu leeyahay carshi. Carshigaas miisaankiisa, carshiga wax ka miisaan badan ama ka culus hadduu jiro, Ilahay wazinata carshi nebigu wuu noo sheegi lahaa. Carshiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynaantiisa lama koobi karo. Nebiga sal alla alay sl maalinuu ka sheekeynaya wuxuu yidhi cirarka dhan iyo dhulalka dhan haddii laisku daro oo carshiga Ilaahay loo barbardhigo, waxay la egta saxaro weyn, meel saxaro oo faraanti yar lagu tuuray. So Ilaahay waxaa leeyahay subxaana Allahi wabixamdi cadada khalqih, intuu Ilaahay abuuray xumaan wuu ka nasan yahay. Waridaa nafsi, intuu Ilaahay ka raali noqdo. Wa zinata carshi, carshigiisa intuu la eg yahay, miisaankiisa, culeyskiisa intuu yahayne, subxaana Ilahi waa nasahay. Tan afaraada oo ugu dambaysana waxaa tiri wa midaada kalimaat. Ilaahay wuxuu nasahan yahay midaada kalimaatihi, hadalkiisa. Yacni Ilahi subxana aayad kale wuxuu noo sheegay: qul low kaana albaxru midaadan likalimaati rabbi lanafida albaxr qabla an tanfada kalimaati. Badahan toddobada ah haddii qad laga dhigi lahaa, khad dugsiga taqaana oo qalin lasoo qaado lagu qori lahaa, Ilaahay wuxuu yidhi toddobada bad waa dhammaan lahayd. Aayad kalena wuxuu Ilaahay noogu sheegay toddobadan bad haddii toddoba bad kale lagu kabo oo Ilaahay kelimaadkiisa la rabay in la qoro, lama qori karo. Ilaahay waxaa nasahday marka intuu adduun abuuray, intuu ka raali noqdo, carshigiisa intuu culeys la egyahay, kelimaadkiisa intay qaada oo aan dhammaanaynin. Taas waaye aga fadli badanta subxaana Allah bas inaad tiraahid. Waxaa ka fadli badan inaad tiraahid subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqih waridaa nafsih wazinata carshih wamidaada kalimaatih. Ugu dambayntii walaalayaal, afartan kelimo oo nus daqiiqa ka yar kaa qaadanayso, subxaana Allahi wabixamdi cadada khalqih waridaa nafsih wazinata carshih wamidaada kalimaatih, waa 10 sakan kaa qaadanayso. Ka waran u dhiganto ka badan, ka fadli badan camalka laga yaabo maanta dhan samaynaysa inay tahay oo 10 sakan keliya kaa qaadanayso.
Inaa maantana ku celceli weysay soo aqli darro ma ahan. Insha Allah tacaala maanta dhan carabkaaga cadada khalqih waridaa nafsihi wazinat carshih wamidaad kalim intaas socotid, culeys kuguma hayso, culeys kuguma hayso, carabkana way ku fududahay. Iska dheh subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinat carshihi wamidaada kalimaati. Ku celceli maanta dhan. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Walaalihiina kale usii gudbiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.